Sidii maansho loo yidhi, Allahayow mariiqiyo aanu maanku naga tegin, miyirowna kaalmee, dhaxan baa melmelatee dabka aan malkadiye madagtiiyo ushaysi. Muqdishiya Hargeysaay, kol haddii mar iyo laba muudaa ku gaadiyo maalooti qaxaya muska kaaga soo dhacay, kol haddii mar iyo laba makri iyo xaqaagii khasab lagu maroorsaday, kol hadduu mar iyo laba kula tegay mahiigaan, kol haddii mar iyo laba maxlal lagugu qaybsaday, kol haddii mar iyo laba muqoraysi lagu baday, kol haddii mar iyo laba mooyi mooyi lagu yidhi, kol haddii mar iyo laba muurmuuris dala'siya muhma lagugu soo waday, kol haddii mar iyo laba mashqac lagugu dayday, kol haddii mar iyo laba birmageydadaadii iyo mudanahaagii lagu dilay kasiiya maag, kol haddii mar iyo laba cudud lagugu meersaday, kol haddii mar iyo laba haanraawe kugu mamay, sida malabka duucaan miishmiishad kugu liqay, libta kaa murkucatiyo gobannimada kaa maqan, maal baad ku furato, meyd baad ku bixiso, mintid baad ku keento, midnimaad ku dhalisee, kol haddaanad moogeyn masalooyinkaa dhacay, muddaduna ka badan tahay in sidii mayeedhaan isha miirta laga dhigo, maxaa weliba kuu hadhay? Alla magane, sheekadu si kastaba u murugtoo muggeed dhaaftay xaajadu, haddii layska dhiga maro runta kugu muduciga ah, murugaa ku dhaxasho saqda dhexe ku mirato, sharaf iyo murwaad dhimay, noloshaan milgalahayn horaa looga maarmee. Muqdishiya Hargeysaay, muruqiyo laxaadkan kala maarmi jirinow, taariikhdu waa marag, waxay maanta joogta ayaa maali jiray, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, labadaasna kala miyo. Haddaan laysmaqmaqashiin midho hore u caanbaxay, midigtiyo codku iswadan, dhagaxiyo masaartana madfac loogu jilib dhigin, mahmahna lagu darin, maya mayana lagu odhan, ninka cunay magtaadii maandeeq lasoo dhicin, anuunbaa muraaqada kuma jeeranayee, anuunbaa mataanaha mooyaha u tumayee, madiixayga luuqdiyo masafada gadoodiyo malahaygu waa been sidaan moodayaan jirin. Muqdishiya Hargeysaay, cirka meela ka onkoday, miliqsiga hilaac iyo hanqarkiiyo mardaadiga, mexaana carashada, majaraha ha dhereersado, maanshaynta gobollada, maadhiinka gaaxdi iyo miyi sumuca ha u xidho, ha ku fido magaalada, dalka subax ha wada maro, ha ka maydho daafkiiyo meegaarka qaybtiiyo waabayda lagu muday, wirta ha ugu kuur galo habartii masayrey, halka macandideediyo maxasteedu yaalliin, ha jabsado misciriraha, ha dhubsado mareegaha, maqashana ha kala tago, iyadana ha maraqsado. Muqdishiya Hargeysaay, muqawigu ha kaashado maaweeladiisii, wuxuu maalintaas falo dadka ha uga marag dhigo, kolba dhagar ha mehersado, ha ka dhigo mariinkana mucsur iyo waxbala'aan, ha ka dhigo minxiiskana murugiyo jar soo dumay, ha ka dhigo mashxaradana muusanowga oryaha, martidana hadhkiisiyo ha ka dhigo malluugaha, munaynta xididkana ha ka dhigo macsiye dhiig. Mahwiil laysu soo baxay, madal iyo shir layswacay, marta ha iska wada furo, ha iska dhigo midh iyo gacan, heesaha maraadka ah ha ku marin habaabo, masanuunka beenta ah, musaraarka sililka ah, murugada shallayga ah, hawadiisa meydka ah, meermeerka quusta ah, falka meehanowga ah, hanka mala awaalka ah, ha ku marin habaabo, runta muran ha geliyee, makallaha u saynsaab, sakalaha u maydhaan, mindiyaha u soofee, madanaha dabka u geli, nabarkana u miisaan. Madhixii u yaaliyo dhiilashii milaalaa ha magaabiyeesii. Dabadeeto meeshaas inay maalintii tahay madmadowgu kaga jiray, adna macallinkeediiyo tahay mudanaheedii, hadal miigan ugu sheeg. Walleemaadii waa meel qabso waana meel dhow, cagtan maagi weydee, malafsiga ku dhacantee, manka tiigsanaysiiyo sida mool u qodan yahay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Madadaala beenlow muhashada ku haysiiyo macalsaad u baratiyo macaluusha kuu taal waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Hadhkahaad maleegtiyo sidaan kuugu meeldayey waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Waxa aan mag yaqaan Gashi magacle oo jira iyo xoolo kugu maqan isu soo minguurshiyo sida aad u maran tahay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kala maanu kala nahay. Waxaan anigu maagiyo waxaad mooye qooqaar ku malaysanaysaa waxay muujinaysaa sida aynu moogow kala maanu kala nahay. Laabtayda milantiyo maglidaana faystiyo guntigaan maleegtiyo maydalkaan jaraystiyo sida mooraduugow martu kaaga furan tahay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kala maan u kala nahay. Waqtibaa muddaysnaa, musku waa sanqadhayaa, masna waa ka urayaa, miciyaanay ku og tahay, meel dheera kama jiro, mundulkuna kor iyo hoos mugdi oodan weeyaan, habartuna mandheeriyo marja weeye naafa ah. Muslin yahow islaameed malmalli'ida haysiiyo wedka hoos marmarayaa mashaqiya dhib badana. Gabayaa mulaaxow margi weeye leexdo adigoo midhcaanyiyo maygaag u jeedaa moxor loogu dhuuntaa, micnahan guracayaa xaalku waa maqaarsaar. Midho dahab haddaad tahay maar baan shilalayaa, marse aanad geyin baa halqabsigu i mariye, gaariyow miliilica mar badaad rogmanayaa igu soo mirkacayee, in yar in yar Maxamed ii noqo. Maxaan kugu idhaahdaa? Ma waxaanad odhanoo hore ugu masuugtood ila maagtay baa jira? Maya, taas la soo dhaaf. Hadday maansa dacar tahay, suugaantu milil iyo tahay maal qarsoon iyo nabar adiga kugu mudan, hadal madhay suldaanow lagu yidhi muggaagii, midse aanan falinoo marar hore iseegtoon kula maagay baa jira. Ku maqlaya bal soo daa waxa igaga kaa maqan. Marka diriirra hooraan dhulka oo mucsur ahaa gobannimo mariimaan, dhirta wada magool iyo ubax iyo mansaaraan, mirale gaaxdiyo mayay godol la sara kacay, rugta dhibic ku miisaan alla magane sawtii kuwa maqasha raacaa, muxubbada riyaaqada yididiila milicsiga muunsoodka faraxa ah maadays ku odhan jiray aanu madida deeqda ah morohyada u culanee ka bax ka bax minanka jiilaal. Xaalku waa maldahan yahay, mugdi baa igaga jira, mana garan ujeeddada. Haddii mawdku kedis yahay naftu way ka maagtaa, godka lagu muquunsho maaray ka dhigataa, inay maahda caalwaa meermeerka badiso marmarsiinya keentee, hugunkaad maqlaysiyo maroodiga cartamaya maatadaad dhufaantiyo waa mididinkaagii muuqa kuu warramaya ninkaad mooday weeyaan. Sida aad milshila'aan mudha iigu soo tidhi muran bay igelisee, meesha aynu joognaa marka hore xaggay tahay? Meeshuu meeshii weeyaan, meegaarkii weynaa, derbigii malaasnaa, ciidankii majiiraa kugu meersanaayeen, madaxtooyadaadii iyo mooradii baas. Hadday meeshu meeshii tahay aan ka magan galay inta midab shar leeyahay, mudantaan u hagar baxay, xaggee baa la soo maray? Mawjadaa ka soo lalay iyo maayad xoog weyn. Gartu waa maroortaa, xaajadu mutuxanaa, mirta yaa isku ogaa? Mirta waxaa isku ogaa xilligiiyo muducigii muddadiisu laallayd. Maxaa kuu daraa sheeg, anaad ii macsuun tahay. Martiqaad wakhtigan jira waa lagu merganayaa, waxba hay macaanayn melagiyo heddaydii, muraadkaaga ii sheeg. Maraan kuu sidaa hoo. Taasi waa mudaahano iyo lama maleeyaan, waa musuusuqaagii iyo geedisbarintii. Miyaan anigu jaallow marya kaaga baahnahay? Tani waa ma dhaafaan, ma huraankii weeyaan, meel baanay kuu tiil, waana lagama maarmaan. Madaxiyo manjaha geli, waa meerta duniduye, miidiiba shubatee, miida dawso huubada, muudmuudso gocashada, Murdi weelka gudub yahay mahadhooyin reebtee yaanay maadi kaa hadhin. U dambayna maydkow madi tegaya waa door inuu meeris duugliyo duluc madhaxle reebee. Halmuceedyadaadii Rabbi kugu mannaystiyo mahmahahaagii, bal xusuus mid iyo laba miisaan le ii sheeg, maxaan kaa guntaa hadal. Maqal waxaan ku haystaa muslinkiiyo waraabaha madmadowga tuhunkiiyo mashaqada dhex taallaa inay tahay ismaandhaaf. Mudaaga xooluhu marka ay la kulantee muuqiisa aragtay lugaheeda maashaa. Isna wuxuu majiiraha uga daba maleegtaa celi maganta baadida. Ismaqiiqidiisiyo mintidkiiyo dadaalkaa hadba muruqu u siibtaa, dee muxuu sameeyaa? Ilkaha u midigo micidaa u gacane. Aniguna muducigow waxaan meel la joogaa muran li'idhurwaagaas. Muddadii xilka lahayd haddii maamulkaygii malaakadeed iyo mixnad iyo shil laga dhigay, maankayga garashadu maaraynta howluhu siday iigu muuqdeen waxba inaanan maandhow ku masuugin baan furay, inta maqana gaadhsii, ayuu yidhi. Gudbay Maxamed Xaashow, mahadsanidna lagu yidhi, maamuusna kugu ladhay. Mas'alooyin xidhan baan meelayn u dayayo mayalkan xijinaye, hadda kuguma maakumin ninka aad la magac tahay. Miyir iyo xilqaad iyo malko iyo hufnaan iyo milgo iyo xishood iyo madal iyo garsoor iyo maskax iyo aqoon iyo mintid iyo dadaal iyo mabda' iyo falaad iyo murti iyo tusaale iyo inta mudan adduunyada marinada haldoorka ah sina uma midowdaan. Intaas dambe ayaa ninka odaygaa xaal u siiyey intii yarayda uu ii matilay maaragtay Maxamed Siyaad Barre ayaan idhi dabeetana maaragtay ujeeddun baan ka lahaaye maaragtay sheekada ninkaa kuguma maakumin, dee bal waxaad yeelaysaa xaal intaa isaga qaado, intaa isaga qaado, intaa isaga. Tixda magaceeda la yidhahdo Kalamaan waxay soo baxday 8-dii bishii sideedaad sanadkii 1982. Ujeeddo gaarahoo ay ku soo baxday runtii may jirin. Waxay ka hadlaysaa uun laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybta hore waxa weeyaan waa guubaabadii caadiga ahayd ee maaragtay ku saabsanayd la dagaalanka taliska foosha xun ee Soomaaliya ka dhisan, ama in dhibaatadaa jirta midnimo lagaga bixi karo. Qaybta labaadna waxay tilmaamaysaa iyada oo maaragtay dadkii waxay socdaanba ay ku guulaysteen inay jebiyaan derbigii adkaa ee Villa Soomaaliya, halkaana ay ugu tagaan ninkii kow ka ahaa ayaan darooyinka 20-kaa sannadood ka dhacay dalka. Dabeedna uu yaabo uu yidhaahdo maaragta uu rumaysan waayo in uu dadkii wax gartay ha gartay inuu waajibkiisii gutay, iminkana xaaladdu ay marayso in loogu yimi Villa Soomaaliya isagiyo dadkii oo wada hadlaya. Waa la kala garan karaa marka uu isagu hadlayo marka uu dadku hadlayo. Malaa waxaa ku fiicnaan lahayd cid isaga codkiisii leh, laakiin waxaynu uga jeednaa un waa in la garto markuu hadlayo iyo marka kale sida uu yaaban yahay ama ay afdhalaalka iyo kedisada ugu noqotay. Dabeedna waxaan adeegsaday Gaariyaan idhi, adigu bal marka Afweyne hadlayo adigu isagii isaga kaydhig muddadaa yare heestu qaybtaa uu ku leeyahay ay socoto. Laakiin codkii Gaariyana caawa halkan ma yaallo. Wakhtigaasi waxaan ku talagalay inuu marka dadku hadlayana aan anigu hadlo, marka uu Afweyne hadlayana uu Gaariya Afweyne ii yara matilo. Dabeedna waa caynkaa ujeedadu.